أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا مبرورا. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa cashirka tafsiirka aayadda 29 Suurat Alaxqaaf. Markaa suuradda ayaynu dhammaystiraynaa biidn illahi tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Waxaa inoo socotay tafsiirka Suurat Alaxqaaf. Waxaa inoogu dambeeyey Allah subxaanahu wa tacaala qisadii uu kaga waramay nimankii la odhan jiray ree Caad iyo sida Allah subxaanahu wa tacaala u halaagay markii ay beeniyeen aayaadkiisa iyo rasuulku u soo diray. Waxaa sidoo kale laynoo sheegay la hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala uu la hadlay nimankii mushrikiinta ahaa, isagoo u sheegaya Rabbi subxaanahu wa tacaala in qolada ree Caad Ay ahaayeen kuwo ka awood badan. Waxaa iminka mushrikiin la siiyeyna wax ka badan Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, laakiin wixii la siiyey waxba aanay u tarin. Waxaa aayaadku warkooga ay ku gebagabeeyeen sida aanay waxba u tarayn asnaamta Ilaahay sokadii la caabudayo subxaana wa tacaala, sida aanay waxba ugu tarayn dadka caabudaya. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illaahi qurbaanan aaliha, miyay u gargaaraan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aladiina ittakhaduu min duuni illaah, kuwii ay samaysteen Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaala, qurbaanan aalihatan, iska daa inay u gargaaraane, bal dalluu canhum, way ka lumeen ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wadalika kaasina ifkuhum, been abuuradkooguu ahaa, iyo wamaa wixii kaanuu ahaayeen yaftaruuna, kuwii been abuurta. Halkan wuxuu Allah kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala qiso dhacday waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay oo qur-aan akhriyaya ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo leexiyey koox jin ah. Kuwaasaa warkooga layna siinayaa markay qur-aanka dhegaysteen. Awalan, qaabkay qur-aanka u qaabileen ay ku dhegaysteen, iyo qur-aankii markii ay maqleen waxay sameeyeen, iyo qur-aanka tilmaamaha ay ku sheegeen ayaynu halkan ku qaadanaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid sarafnaa, wadkur, xus Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, id waqti sarafnaa aan leexinnay, ilayka xaggaaga aanu u soo leexinnay, nafaran koox oo min aljinni jinka ka mida, nafarkaasoo yastamicuuna dhegaysanaya, alqur'aana qur'aanka dhegaysanaya. Falamaa markii xadaruuhu qur'aankii ay soo xaadireen, qaaluu waxay yidhaahdeen: ansituu, u dheg raariciya bay yidhaahdeen. Qur'aanka u dheg raariciya bay yidhaahdeen, oo dheg raaricin bay qur'aankii ku qaabileen. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala u soo jillaabay una soo duway. Falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireen qur'aankii oo nebigu akhriyayo sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo is-aamusiinaya: ansituu, ay uskutuu, aamusa. Qofku marka uu aamuso ayaa si wanaagsan uu waxu maqlaa, laakiin qofkii oo hadlaya haddaad adiguna sheekayso ama qalbigaaguba maqan yahay, xalle waxaad ka faa'iidaysaa jiri mayso majliskaa aad timid eed ku sheekaynaysay. Waxay yidhaahdeen: ansituu, dhegaysta bay yidhaahdeen. Maqalku waa wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamkan uu ku galladaystay waxyaabaha ugu qaalisan weeye. Xawaasteenna waxay ku jirtaa kuwa ugu qaalisan bay ku jirtaa. Walidaalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka nicmooyinkuu ku galladaystay markuu tirinayey wuxuu ugu horraysiiyey samaca, maqalkuu ugu horraysiiyey. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an buu Alla yidhi. Ilaah baa idinka soo saaray raximka hooyadiin idinkoo wax alla waxaad garanaysaan aanay jirin. Markaasaa Rabbi wuxuu tiriyey waxyaabuhu ina siiyo, wuxuu yidhi: wajacala lakum asamca. Kaasoo maaragtid maqalkaa ugu horeeya. Qofkuna intuu wax dhegaysto ayay faa'iidadiisu badan tahay. Waxaa carab keliya laguu siiyey oo laba dhagood laguu siiyey waxa weeye intaad dhegaysanayso inay ka badnaataa la rabaa intaad hadlayso. Haddaba waxay yidhaahdeen ansituu, dhegaysta bay yidhahdeen, aamusoo dhegaysta bay yidhahdeen. Falamaa qudiya, markii ay uu dhammaaday qur'aanka akhrintiisii, markuu nebigu ka faaruqay sala allahu caleyh wasalam, wallow way jeesteen, ilaa qowmihim tolkood bay ku jeesteen, mundiriina xaale ay yihiin kuwii u digaya. Qur'aankii bay dhuuxeen, waxay ogaadeen qur'aankani inuu yahay awaamir iyo nawaahi, wuxuu Rabbi addoomihiisa farayo iyo wuxuu ka reebayo.
Iyo qisooyin looga sheekaynayo. Mar alla markii ay sidaa u dhegaysteenna, waxay u noqdeen tolkood iyaga oo markaa u digaya. Maxay yidhaahdeen markaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa, tolkayow, innaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, kitaaban, kitaab baanu maqalnay, kitaabkaasoo unsila, la soo dejay, min bacdi Muuse, Nebi Muuse kadib la soo dejay, kitaabkii Towreed kadib la soo dejay Nebi Muuse Ilaahay siiyey, kitaabkaasoo musadiqan, rumaynaya, limaa kii bayna yadayhi ka horreeyey rumaynaya, wixii ku jirayna u rumaynaya oo awaamirta Ilaah iyo nawaahida Ilaahaya subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasoo yahdii, ku hanuuninaya cidda rumaysa, ku hanuuninaya, ila alxaqi, xaqii ku hanuuninaya, wa ilaa ariiqin, ariiqna ku hanuuninaya xaggii, ariiqa oo mustaqiimin, toosan. Waar kitaabkaasaan maqalnee tolkayow, waxay yidhaahdeen markaa aqbala. Yaa qowmanaa, tolkayow, ajiibuu, aqbala oo ajiiba, daaciya Allah, diinfidiyaha Ilaahay, daaciga Ilaahay ee dadka Ilaahay ku xidhaya subxaanahu wa tacaala, aqbala. Wa aaminuu, rumeeya, bihi, daacigaa rumeeya. Yakfir, uu dhaafi, lakum, idinka Ilaahay wuxuu idiin dhaafi, min dunuubikum, dunuubtiinnuu Ilaahay idiin dhaafi. Wayujirkum, wuxuu idinka badbaadin, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkoo aliimin, xanuun kulul. Waman, midka, laa yujib, aan ajiibin, daaciyallaahi, daaciga Ilaahay midka aan ajiibin, falaysa, ma ahaan, bimucjizin, ku cajsi gelinaya Ilaahay, fil ardi, dhulka ku cajsi gelinaya, baxsasho uu ka baxsado Ilaahay kari maayo subxaanahu wa tacaala. Walaysa lahu, umana sugnaan, min duunihi, Ilaahay sokadii, awliyaa'u, cid arrinkiisa maamusha. Qofka daaciga Ilaahay aqbali waayey cid arrinkiisa maamusha Ilaahay sokadii heli maayo. Ulaa'ika, kuwaasi, fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, mubiinin, oo cad. Aada ugu fiirsada marka haddaba jinkii hadalka cajabta badan ay Qur-aanka ka sheegeen, saacaadkii yaraayee koobnaayay dhegaysanayeen. Waxaa aada arkaysaan in dhegaysiga Qur'aanka iyo jawaab wanaagga, sidii Suuraturaxmaan ba aynu ku soo marnay, ay kaga fiicnaayeen insigii. Dhegaysigii way kaga fiicnaayeenoo qoladii mushrikiinta ahaa iska daa inay isku yidhaahdaan ansituu, dhegaysto u dhagraariciya inay isku yidhaahdaane, waa kuwii odhanayay laa tasmacuu lihada alqur'aani, Qur-aankana dhegaysanina. Maana mushrikiintu saa lahayn? Miyaanay jinkii kaga fiicnayn marka? Nimankii isku diidayay inay Qur-aanka la dhegaysto oo Qur-aanka ay u dhagraariciyaan, hanuunkii way gaadhi waayeen, inay diyaarumay noqone. Nimankii jinka ahaa markay ansitu yidhaahdeenna, intay hanuuneen ayaa weliba hanuunkii ay rabaan inay tolkood gaadhsiiyaan, iyagoo u sheegaya laba miduunay noqonayso: qof daacigaa Ilaahay aqbaloo ajiiba iyo qof daacigaa Ilaahay aqbali waayoo ajiibi waayey. Labadaa miduunbay noqon. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hidaayada cidduu doono siiya. Haddaba ciddaa Ilaahay hanuunka siinayaa waxa weeye waa cidda isku diyaarisa hanuunka aqbaliddeeda weeyaan. Laakiin qofka ka dhaga firaysta ee dhagaha ka furaysta hanuunka ee mawaaqicdii iyo meelihii hanuunka ka fogaada, hadhow ma odhan kara aniga layma hanuunin. Waayo waddooyin buu Ilaahay sameeyey oo dadku ku hanuunaan. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa ku jihaada baa Alla yidhi subxaana wa tacaala oo ku dadaala diintayada, waddooyinka yagaanu ku hanuuninanaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Hanuunku waa muhiim. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina baray hanuunka in la weydiisto, oo innagaa Ilaahay ragcad kastoon tukanayno ihdina asiraata almustaqiim, waa innagaa leh.
Waxaynu baadi goobaynaa maxay tahay? Inaan hanuunno, hanuun baadi aanay ka dambayn. Marka haddaba hanuunkaasi ayay nimankani la kulmeen, oo Qur-aanku waa hidaaya, waa kitaabu hidaaya, waa kitaab Ilaahay dadka uu ku hanuuniyo haddii la dhegaysto. Kitaabkii markay la kulmeen waabay is aamusiiyeenoo waxay idhaahdeen, war aamusa. Mar alla markii uu hanuunkii dhammaaday akhrintiisii uu akhriyay rasuulkeenna Moxamed sala allah alay wasalam, khalaas, ducaad bay noqdeenba, diin fidayaal bay noqdeen. Hanuunkay dhegaysteen bay dadkoogii kula noqdeen, iyagoo isla markiiba intii yaraa intii ay dhegaysteen kaga qoray markaasi wixii ay ka fahmeen kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, xusnay Maxamedoo, id waqti sarafnaa, aanu soo dunay, waan soo dunay, waan leexinay, ilayka xaggaaga, nafaran koox oo min aljinni, jinka ah, jinka ka mid ah. Marka waxay idhaahdaan mufasiriintu, tog markaa la dhaha togga timirta, waadi Nakhla, ayaa nebigu isagoo ka soo leexday Daa'if halkaa uu Qur'aankii ku akhriyey, halkaasay markaa kula kulmeen koox. Wixii markaa 10 ka sokeeya ama 10 ka yar baa nafar la yidhaahdaa. Waid wadkur, xus, id waqti sarafnaa, aan soo leexinay, ilayka xaggaaga, nafaran koox, min aljinni, oo jinka ka mid ahoo, yastamicuuna alqur'aana, Qur'aanka dhegaysanaya. Marka waxaa loo soo leexiyey maxay tahay? Qur-aankay dhegaysanaya. Falamaa markii xadaruuhu, ay soo xaadireen Qur'aankii akhrintiisii, markay soo xaadireen, qaaluu, waxay yidhahdeen iyagoo is aamusiinaya: ansituu, u dheg raariciya Qur-aankoo dhegaysta hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta innaga xaaladeenna hadalka Ilaahay marka la akhriyaya halkaan ka taagannahay ninna looga sheekayn maayo, iyadoo Qur-aankii baxayaan iska sheekaynaa mata mise maaha? Xataa way yartahay inaan isbaraarujinno, aynu isku nidhaano horta bal Qur-aanka aynu baktiino, haddii kale dee hawshu way adkaanaysaa. 24-ka saaco Qur-aan baa socda oo idaacaddii ka socda. Haddii la dhegaysan lahaa wax badan baaba ummadda iska bedeli lahaa, laakiin de waa layska sheekaysanaya, Qur-aankiina waa socdaa. Waxaa taa kaaga daran in dadka qaarkood ay ka dhigeenba Qur-aankii mid markaa subaxa uun la yar shido si arsaaq loogu helo, oo waxaad arki bakhaarada iyo dukaanada Qur-aan bay subaxa ku ridayaan, wixii intaa ka dambeeyana qaraamidii iyo heesihii jacaylkii iyo anaa ku jecel iyo waadi jecesho waxaas ayay ku ridayaan. Kitaabkan Qur-aanku intaa waa ka weyn yahay. Waa idinkaa arkayo nafarkaasi markay dhegaysteen markiiba Ilaahay hanuunkuu siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuuninayaa midda ugu toosnada badan, wallaahi. Walidaalik baa qofka Qur'aanka la noolaada habeenkii iyo dharaartii ee Qur-aanka wax ka akhriya, maalinkiisaasoo dhan baa barako ayay noqonaysaa. Ilaahay baa barakaynaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa fiican inaad Qur-aanka dhegaysato hadduu Qur-aan baxayo, ama aad markaa iska gaabiso, iska baktiiso, si aanad dembi kale usii gelin. Allah subxaana wa tacala wuxu uhi: falamaa xadaruuhu, markay soo xadareen, qaaluu, waxay dhahdeen: ansituu, dhegaysta. Falamaa qudiya, markuu dhammaaday Qur-aanka akhrintiisii, markii la dhameeyeyna, wallow, way jeesteen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Falamaa qudiya, markii la dhammeeyey, wallow ilaa qowmihim, waxay u jeesteen tolkood, mundiriina, xaala kownihim mundiriin, xaala ay yihiin kuwii cabsi gelinaya tolkood oo u sheegaya warkaa ay maqleen cajabta badan leh. Maxay ku yidhahdeen tolkood markaa? Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: yaa qowmanaa, tolkayow, innaa anagu samicnaa, waxaanu maqalnay, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo unsila, la soo dejay, min bacdi Muusa, Nebi Muuse kadib, kitaabkaasoo musadiqan, rumaynaya, limaa kii bayna yadayhi, ka horreeyey, kitaabkii ka horreeyey rumaynaya, wixii ku jiray u rumaynaya. Waxaa muuqata markaa nimankani inay markaasi kitaabkii Nebi Muuse, kitaabkii Towreed, ay maqleen ay haysteen baa u muuqata.
Oo aanay maqalba kitaabkii Nebi Ciise calayhi salaam, kitaabkoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, kaasoo musadiqan rumaynaya limaakii bayna yadayhi ka horreeyey, kitaabkoo yahdii ku hanuuninaya. Bal intaa kitaabkii bay sifeynaya. Kitaabkoo yahdii ku hanuuninaya dadka ila alxaqi xaqii, wa ilaa ariiqin iyo ariiq xaqii ku hanuuninaya, ariiq xaggii, ariiqoo mustaqiimin toosan. Yaa qowmanaa, tolkayow, annagu kitaabkaasaanu maqalne, tolkayow, ajiibuu aqbala daaciya Allaahi, Ilaahay daacigiisa aqbala, Ilaahay daacigiisa aqbala, kan Ilaahay idinku yeedhaya aqbala. Wa aaminuu bihi rumeeya, wa aaminuu bihi rumeeya. Kaas waa Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa daaci. Ilaahay baa wuxuu ihi subxaana wa tacaala markuu sifeynaya nabigeena Moxameda sala allahu calayh wasalam: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraaja muniira. Idan daaciga Ilaahay waa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaa rumeeya bay leeyihiin, isagaa lagu soo dejiyay hanuunka, kaa rumeeya oo aqbala. Yakfir, Ilaahay waa dhaafi, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinna Ilaahay baa idin dhaafi. Wayujirkum, wuxuu idinka badbaadinuu idinka khaliso Ilaahay min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkoo aliimin xanuun kulul oydaan awood u lahayn. Sidaa markay ku yidhaahdeen ayaa waxay sheegeen haddana qofkii iska diida daaciga Ilaahay rumayn waaya xaaladdiisa. Waxay yidhaahdeen: waman laa yujib, qofka ajiibi waaya daaciyallaahi, daaciga Ilaahay qofka aqbali waaya, falaysa ma ahaankaasi bimucjizin fi lardi, mid Ilaahay dhulka ku cajzi gelinaya. Ilahay kama baxsan karo. Xaggee tegi? Ayna almafaru walilaahu aalibu? Xaggeed u baxsan Ilaahay oo ku dalbaya subxaana wa tacaala? Ayna yadhabu alinsaan? Ayna almafar? Ilaahay baa loo cararaa, isagaa laga cararaa, isagaana loo cararaa Ilaahay subxaana wa tacala. Laa malja'a walaa manja minka ila ilayka. Waa inaga ku ducaysana: laa malja'a, laa manja walaa malja'a minka ila ilayka. Ilaahu meel aanu cabsanno oonu u cararno oo adiga aan ahayn ma jirtaba. Adaan kaa roorayna, adaan kugu soo roorayna. Idan adigu xaggee tegi markaa? Alardu arduhu wasamaau samaa'uhu wa anta cabdun daciifun fii mulkihi wa taxta tasarufihi. Ilaa ayna tadhab? Xaggeed u baxsan markaa? Dad baa waxay isku haystaanba inay Ilaahay cajzi gelinayaan, inay Ilahay cajzi geliyaan bay isku haystaan. Haddaad Ilaahay daacigiisa aqbali weydo, falasta bimucjizin fi lardi, Ilaahay ma cajzi gelin kartid subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin. Ilaahay ma aha kii uu cajzi geliye shay dhulka iyo samada, wuxuu meeshuu doonaba ha ku jiro, Ilaahay cid cajzi gelin kartaa ma jirto. Walaysa lahu, uma sugnaan addoonkaa, min duunihi, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, awliyaau. Awliyaa waa jamcu waliyin. Weli waa cid arrinkiisa maamusha, qofkaasa heli maayo. Oo qofku Ilaahay wilaayadiisa uu siin waayo, yaa weli u noqon tahay? Shaytaan. Waman yattakhid shaytaana waliya min duuni illah faqad khasara khusraana mubiina. Ilahay baa inoo sheegay shaytaanka qofka weli ka dhigtana inuu khasaaray khasaaro cad uu khasaaray oo aanu ka dambayn guul iyo fawz aanu ka dambayn. Ilaahay wuxuu yidhi markaa isagoo inooga warramaya nimanka hadalkoogii: ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin dhexdeed, mubiinin cad. Halkaa waxaa ku dhammaaday warkii jinka ee Ilaahay ogolaaday inuu inooga warramo. Warka jinku waa badan yahay, laakiin intii innaga insi ahaan laynoo sheegay weeyaan. Suuratuljinnana waa inagii ku soo marnay warkan in ka badan oo ay jinku lahaayeen. Suuraddu gabagabay ku dhowdahay. Bilowgii suuraddu wuxuu inagu xidhayay Ilaaheenna ina abuurtay iyo adilooyinka waaweynaan ku garanayno. Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim ma khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ila bilxaqi wa ajalin musama. Isla waxaa hadda layna barayaa adilooyinka waaweyn ee loo cuskanayo Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu ina soo celiyo berri toole. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaanay arag mushrikiintu iyo kuwa diidaya hor istaagga Ilaahay, dadka diidan hor istaagga Ilaahay miyaanay arag, Ana Allaha Ilaahay alladii Ilaaha khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda dhulka abuuray, oo walam yacya aan ku daalin, bikhalqihinna abuurkooga aan ku daalin, abuurka samaawaadka ee dhulka Allaha aan ku daalin, miyaanay arag biqaadirin inuu yahay kii kara calaa an yuxyiya almowtaa, dadkii dhintay inuu soo saaruu soo nooleeyo? Bala, waa karaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa karaa, haa, Ilaahay waa karaa subxaana wa tacaala. Inahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba korkii qadiirun kii kara weeye. In Allaha inahu qadiirun calaa kulli shay, Ilaahay shay walba waa karaa. Allahu akbar. Adigu inteed ahayd, halkeedse ku jirta markii hore intaanad jirinba? Man aladii awjadak? Yaa ku jirsiiyey adigaagan intan leeg? Halkee lagaa jirsiiyey? Maxaad ahayd markii hore? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shayan madkuuran. Shay-an madkuuranba ma ahayn. Iminkaba insaanku markuu dhintay shay madkuura uu noqday oo meel lagu aasay raqdiisii lagana soo saari doono berri toole. Laakiin markii hore halkuu joogay? Wax alla wuxuu ahaa ma jiro, wax alla wuxuu markaasi markaa jirayna ma jirtaba. Haddaba Ilaaha samaawaadkiiyo dhulka abuuray ee aan abuurkooga ku daalin, miyaanu awoodu lahayn inuu soo noolaysiiyo dadkii dhintay? Balaaha, Ilaahay awood buu leeyahay jala jalaalu. Wax Ilaahay ku adagna ma jiro. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Ilaahay kuma cusla subxaana wa tacaala. Laakiin bani aadamka daciifka ee taagta daran ayaa in badan markay Ilaahay baran waayeen, ay marka loo sheego Ilaah baad hor iman doontaan, aad soo baxaysaa, aad hor imanaysaan oo laydin soo bixinayaa, ay fogaysteen oy la yaabeen oo yidhaahdeen, ma marka ciiddaana lagu rogo oo halkaa aan galno saan uga soo baxaynaa? Iyagaa marka awooddoodii ayay ku fikirayaane tii Ilaahay maba garanayaanba. Insaanku dee halkaa waxba ka soo saari kari maayo, soo maaha? Tii si unbuu ismoodayaa inay awoodda Ilaahayna tahay. Markaasuu leeyahy saan u soo baxaya. Ma isweydiisa saan u abuurmay, see lai abuuray? Ma isweydiisa weli? Ayib, marka Ilaahay subxaana wa tacaala qaadirun calaa an yakhluqahum wa an yuxya almowta, inuu mar kale ina soo noolaysiiyo fii khalqin jadiid, abuur cusubba Ilaahay inagu soo noolaysiiyo, abuur cusub inagu soo noolaysiiyo. Ilaahay waa karaa subxaana wa tacaala. Wa yowma maalin xusnay Maxamed sal alla alay slam yucradu loo bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hor istaagga Ilaahay dafiray subxaanahu wa tacaala, cala annaar, naartaa loo bandhigayaa. Allaahu akbar. Kuwii yidhi annagu soo bixi mayno waa la soo saarayaa, markaasaa la duubayaa, markaasaa naarta loo bandhigaya, markaasaa lagu odhanayaa: alaysa miyaanu ahayn haadaakani bilxaqi? Xaq mayn ahayn tani? War tani xaq maanay ahayn? Waa naartay diidanaayeen ee ay ku dheeldheelayeen ee ay lahaayeen wamaa naxnu bimucadabiin, ma nihin annaga kuwa la cadaabayo. Waxaa la odhanayaa: alaysa haadaakan miyaanu ahayn bilxaqi? Xaqi miyaanu ahayn kani? Maalintaasina waxaa la idhaahdaa waa maalinta xaqaa'iqda, yowma tubla saraa'ir, waa maalinta wax walba insaanku uu rumaysan doono. Jawaabtoodaa ka cadba. Qaaluu waxay yidhaahdeen, dafiraad ma jirto, balaa ha wallaahi waa xaq, wa rabbinaa, Rabbiga yaan ku dhaaranne. Ilaahay bay ku dhaaranayaan iyagoo moodaya dhaarashada maanta Ilaahay ku dhaaranayaan in wax lagu siin doono. Meeshana abaalmarinu baa taalla, shaqa ma taallo, camal saalixoo la qabanayaa ma jirto. Adduunkii baa lagu soo kasbaday wixii dadku ay kala qabsanayeen. Qaaluu waxay idhahdeen: balaaha, maanta waa xaq wey, wa rabbinaa, Rabbiga yaan ku dhaaranay. Khalaas, intaa markay saa yidhahdeenay isku qireen ayaa qaala wuxuu yidhi Rabbi: faduuqu alcadaaba, cadaabka dhandhamiya, bimaa kuntum takfuruun, kufriga iyo gaalnimadiinna sababteed ku dhandhamiya. Ilaahay idinma dulmin subxaana wa tacaala. Halkaasuu la soo istaagaya intuu meel shaah ku cabayuu leeyahay: Ilaahaad sheegaysaaba ma jiro. Kafajiin buu iyo markaa shubanaya uu leeyahay: Ilaahaad sheegaysaaba ma jiro, miskiin.
Qaala faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Cadaabka dhandhamiya bisababi kufrikum, gaalnimadiinna sababteed ku dhandhamiya. Insaanka waa cajab badan yahay. Qaarkood waxay ku hadlayaan Ilaahay yaab buu kuu keenayaa markuu dee gaalnimo dhaafay ee shaydaankiina uu ka sayid caleeyey ee uu ku biirsaday ciddii uu duubsaday oo berri toolana uu ka dul khudbadayn doono, ayaa wuxuu doonuu ku hadlaya insaankaas wuxuu doono. Markuu arkay Ilaahay oon cuquubada ku soo dedejinayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala imhaalkii Ilaahay imhaaliyey oo dib ugu dhigay oo aanu ku soo degdejin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuu mooday insaan lagaga tegay. Markaasaa qaar fara badan, siday Soomaalidu idhahdaan, taxun baad ku alla taqaanaa bay idhaahdaane, qaar fara badan taxun bay ku alla yaqaanaan. Oo marka sidaa loo yar tuujiyo ayuu odhanayaa iminkaan toobad keenaya, iminkaan hagaagaya, iminkaan fiicnaanaya. Walaa taxiina mandami. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fasbir, sabir Nebi Maxamedow. Allaahuma salli calaa Muxamed. Sabirku waxa weeye xabsu nafsi calaa maa takrah, naftoo lagu qasbo waxay nacayso ayaa la ydhaahdaa. Dacwaddu xagxagasho fara badan bay leedahay. Qofka daaciga ah ciddan uu dacwadda ugu yeedhayo xagxagasho fara badan buu kala kulmayaa. Haddaanu sabrin waxba ma wadi karaya. Markaa intaasoo meelood baynu arkaynaa oo laysfarayo in la sabro. Nebiga imisaa la faray inuu sabro? Fasbir sabran jamiilan, Suurat lmudathir waa inagii ku soo marnay. Walirabbika fasbir, Rabbigaa u sabir, Rabbigaa daraaddii u sabir. Aad baa rasuulkana loo dhibay sala allahu alay wasalam, si aan cidna loo dhibin ayaa loo dhibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fasabara, uu sabray. Fasbir, sabir baa lagu yihi rasuulka, kamaa sidii sabar ay u sabreen ululcasmi, dadkii go'aanka u saaxiibka ahaa, rasushii ululcasmi oo markaa go'aanka u saaxiibka akhyaarta ahaa. Tiradooda culummadu qolooyin baa waxbay yidhaahdeen, sida markaa mashhuurka ululcasmiga waa shan baa la ydhaahdaa. Waxa weeye nebigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, ululcasmi. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli, oo rususha ka mid ah. Walaa tastacjil lahum, hana ku dadejin cadaabka, ha u dadejin dalbin weeye in la cadaabo ha u dalbin ee sabir. Kaannahum iyaga yowma yarawna, markay maalintay arkayaan maa wixii yuucaduuna loo yaboohayay, waxaad moodaa lam yalbathuu inaanay ku nagaanin adduunyadii ilaa saacatan waqti min nahaarin maalina mooye, saacad yani maalin ka ahaatay mooyaane inaanay wax kaleba ku nagaadin ayaa markaa ay moodayaan. Kaannahum waxaad mooddaa yowma maalin yarowna ay arkayaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohayo, markaa cadaabkii markay arkaan aakhiro waxaad moodaysaa lam yalbathuu inaanay ku sugnaan adduunyadii ilaa saacatan saacad min nahaarin maalin ka mida mooyaane. Waa dee cadaabka iyo wakhtiga dheer ee meesha jira, ina maalintaasi aad bay u dheer tahay. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, aad bay u dheertahay, maalin dheer. Laakiin qofka mu'minkaa aada ugu gaaban weeyaan. Qofka mu'minkaa maalintaasi aadka u dheer sidii laba ragcadood intuu ku tukanayo kale weeye. Haddaad qof mu'mina tahay, Ilaahay waa kaa fudaydinaya. Waa inagii soo marnay cidda maalinkaasi ku culus tahay inay yihiin gaalada. Faإida nuqira fi الnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Gaalada uma fududa, soo maaha? Mar haddii la yidhi gaalo uma fududa, mu'miniinta waa u fududahay wey. Marka cala alkaafiriina hayru yasiir. Ilaahay maalinkaa hayna badbaadiyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxu uhi: balaagun hada alqur'aan, qur'aankani balaagun waa sahay wey.
Qur'aankani waa sahay, waa indaar, waa digniin xagga Ilaahay ka timid subxaana wa tacaala. Waa sahay dadku ay ku gaadhaan aakhira hadday si dhaba u qabsadaan. Fahal yuhlaku, miyaaba la halaagi oo la halaagiba maayo, ila alqowmu, qoladii mooyaane, alfaasiquuna, daacada Ilaahay ka baxday. Halaagga ciddaa unbaa mutaysata, alfaasiquun alkhaarijuuna can taacati illaah, kuwa Ilaahay taacadiisa ka baxa, kuwaasaa halaagga mutaysta. Amaa dadka mu'miniinta Ilaahay waa badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Ilaahay badbaadada ayuu siiyaa qof kasta oo mu'mina, wakhtiguu joogo iyo goortuu joogo iyo meeshuu joogo, wakhtigay doontaba ha noqotee, qofku markuu mu'min yahay halaagga Alla waa ka badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, ayuu Alla yidhi, waanu badbaadinay kuwii Ilaahay rumeeyey ee Ilaahay ka baqanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa badbaada adduun iyo aakhiraba, camalkeennana Allaha aqbalo, cibaadadana Allah inoo fudaydiyo, xaraf kastoo qur-aanka aan akhriyaynana Ilaahay xasanaadka inagu siiyo, aayad kastoon dhammaynana iimaan Allah inoogu kordhiyo, suurad kasta oo aynu marsanaynana Ilaahay salaamo adduunyatu aakhira Allah inagu siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu toobada inaga aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caafimaadka inuu inoo siyaadiyo. Akhyaarta walaalaheenna xanuunsanayana Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, qofkii dhibaataysanna dhibta Allah ka kor yeelo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.